Labada gabdhood oo kufsa oo marka hore gabdheed iska dugsiga iskaga kori jiray, markaasuu iyada inta aroos orod cunto u qaad, gabadha way diiday, gabadheeda wareysamayso naaho socodha, iyadana khayr mas-uul waaye wasaqadan.
Walaa khayr maaqa khayr mas-uulka taasaan ka xanaaqaanay ee cuntada usii dhiibaysa, walaa waa ka xanaaqay taas.
Waa khayr mas-uul waaye kurna ilmaha. Uf.
No way.
Dollar oo biilka oo bixinaya arkaysa.
Nacallaa ku taal manin xumaa bakti oo ilmahayga dhalinaan maxaa tahay ugu dhiibaa cunto, nacallaa ku taal horta waaba wallaahi aan ku dhaartay inaan ugu tagaynaa kor ilmahayga.
Haddana maxay samayn jirta? Haddana maxay samayn jirta? Cunugta yartaa jaranjartay ku sugi jirta oday guriga markuu joogo. Gabadha kale waxay dhihi jirtay xanuunkii ay og tahay, jaranjarta iska fadhin jirta inta hooyadeed ka imaanayso. Jaranjar Nairobina waa taqaantaa, waa gelayso.
Keenay. Keenay aniga hadda ka horaa ogaaday gabar Ingiriiska joogto ayaa muxuu ahayd gabarteeda 8 sano jirto. Wallaahi maalintaasiitood ilaa saa u feerjigana ilaa hadda aniga ilmo kala baxa haystaa. Ilaahay baa ku dhaartay, ilmaha ninkan dhalo isaga ilmihiisa marka aroos aaday kubeyga waa wataa. Maalintaa dhegeysta hadalkaasaan ku dhahay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Fiiri Gabadha waxaa maqlaaya waxay leedahay gabadha iyo wiilka gabadha uur waa hooyada.
Ya. Wallaahi inaan ugu tegaynaa ku dhahay Asagoo weliba aabbo u ahoo nin fiican uu yahay rabbi aa maqlaaya.
Sug sug kala hela Qofku hay gabadha qisada ka hadashay hay.
Gabadha Murugsanaa, Ilaah baan ku dhaartay, cawada waa murugsanaa.
Abbaay fiiri bikina.
Gabadhaana la murugsanaa.
Hello, malas maqlaa?
Haye.
Hooyada Hooyada uur waaye gabadhan uur waaye.
Haye haye. Haye hal qof hal Haye, sugaa lagu maqlaya, sugaa lagu maqlaya.
Sidee adduunka sidee adduunka uraa marka ilmaha inay ku imaadaan marka?
Yaa loo dhiibaa?
Keena aniga ii dhiiba baay.
Haye muud kala gabadhaas kala ha qabsata gabadhaas.
Hooyada uur waaye gabadhan uur waaye.
Ilmahiina canaanina, indhaha u furta. Alla ilaahoyo, indhaha ilaahay aniga war kan kula
Horta Keenay.
Abaayo aan kala helno, aan kala helno maayahay hee.
dhasha xataa ilmahaada ha ugu tegin.
Hee aan kala helno.
Kan kula dhasha xataa ilmahaada ha ugu tegin, balaaya ha ku dhacday nin.
Haye, aan kala helno hal mar, one minute, one minute.
Keenay. Asalaamu calaykum.
Hee.
Waan wada salaamanta qol ku jirto.
Calaykum salaam.
Walaala, markay tiri gabmaha yar waxaan ugu iman jiray balakoonka iyo elefeterka. Gabadheeda inay wareysato soomeynan ahayn.
Inay wareysatay ahayd haa.
Walaasheed way dareentay. Haa, walaasheed way dareentay. Iyadu maxay u dareemi weysay maadaama ay hooyo tahay? Ilmaha hooyada inta badan u dhow yihiin oo la saaxiibi karto moogtahay.
Ma garana walaa, waxay gabadha gabar masaakiin oo jilicsan u egtaa.
Haa, midda labaad waxaan kala yaabay markay tiri waan u adeejin jiray. Ilmaha hadduu markuu ku diido waxaa la dhahaa sabab aad u diidaysaa hooyo. Waa la su'aalaa.
Ayna weydiisay ahayd haa.
Haa, su-aal baa meeshaana ka taal. Gabadha horta Ilaahay maaragtay ninka balaayo Allaha ku rido, horta xanuun Allaha ku rido aan ummadda ku dhicin.
Iska oynaysaa daa'ima arkayno qolka daa'im waa soo duubay.
Haa abaa markii Markii laga hadlay xitaa way ooyeysay maaragtay gabadha indhaheeda xitaa goday galeen, way dhibaataysantahay.
Caloosha xanuunaysa.
Horta Ilaahay dhibaatada ka qaado.
Dugsiyaashan inta ilmaha ku reeb wala dugsi ma jiro oo sharmuuto dhan waa ilmihiin walaahi.
Kiina anu Rochester baan deganahay mogta, waa isnaqaanaa codkayga soo
Internetka ka barta waraa naclata ku dhacday waxaa quraan qur-aankeeda ku been sheegaya beerka
Haa haa, ani adiga register isla joognaa.
Haa waa soo guuray mogtahay
beeraan qur-aankeeda ceebeeyaan.
Walaa sug Haye haye.
Minneapolis aa imiday. Rochester markaan kasoo guuray Minneapolis Abakaraan gabadheeda geeyey. Waxaa la dhahay wiilka ma ogeysid, macalinkanaa fiicane, ninka ma ogeysid, waxaan nin ma u geynaya
Xabiibti wax kasta bareefad waa ku
Hadda Rochester aa degan tahay ama waxa meel kale aa degan tahay?
gabadheeda. Waan guuray dee Rochester, waxaan deganaa Xaawiya guryaha ka dambeeya, waa fahansantahay maana.
Haye, hadda xagee u guurta?
Minneapolis aa u guuray, waxaan deganahay.
Hadda ka hor
Ilaali ilaali gabdhaha.
10 sano jiraa ii joogto kowdhi. Wallaahi meeshaas markaan hadda xafaayada kale wax kala dhaqayo ma rabto, way ka xitoonay, way diiday, lugays dul saarnay.
Ninka maasaa dhalay?
Maalinta dambe wambeel inta ma dhalin, nin kalaa dhalay iyada, ninka wuu qabyaa ilmaha iyadaa dhashay.
Masaa dhalay? Okay, astaghfirullah.
Waxaan ku dhaha wambeelkay ku hilmaantay guriga, furiyay wadata, albaabkay soo furta, albaabkaday soo furto asagoo wiilka oo maxaa tahay gabadhi oo ku fadhiya mise gabadhi mise wiilkii ku fadhiya ooy hayso cunugna ooy cunugna uu ku fadhiya ugu soo furtay iridda.
Meeqa jirna waay?
Waa 9 jir iyo 7 jir, ma sheegi kartiin uu yiri waa idin biraynaa. Marka markay ugu soo kartay gabadhi way naxday, waa argagaxday, askartii wacday, booliiska imaaday. Booliiska doo imaaday ilmihii hadii la baaritaanka dhakhtarka wuxuu yiri labadaba waa isu maray, wiilka iyo gabarta wuxuu dhaafay male labadoodaba. Ninka xabsiyaa la geeyey. Gabadhii waxaa la yiri ilmaha fiistarbiya u baahan yihiin, baaritaan u baahan yihiin, ilaa hadda waa ku maqan yihiin 10 sano ilmaheeda waa maqan yihiin. Gaalada say u qaadato waa nin xumaa qurna soo gasho guriga ilmaha kaa muxuu ahayd amba dugsi u geey aday ku taallaa wallahi ilmihiina ilaasha.
Amba horta abaaye waxaa la yidhi ama ninka ku samir ama ka samir. Horta wuxuu dhalay waad
Gabadha ugu
Nin ma
uga
hooseysa hal mar loo
jiro abaaye,
tegi kartaa.
dhiibay ninka isku celceliseen.
ilmahaada ilmahaada ku anfacaya naclada ku dhacday.
Suga sug suga Suga baaya, halkaa gabadha miyuudka ka soo baxay, ka soo bax magaceedii gabadha ugu hoos bahashi oo kuwa amsiye soo baxno hadal.
Goormaa bahashi naqdanaya?
Allah ba ma aqaani, madaxay xanuuna, adigana stress kalaa wadataaye what madaxay xanuunaya dadka macal magaca dadka ma kala saari karee, bal hadal waaye magacaaga la yaqaana ma kugu yaraa kayrto.
Maanaa stress
Haye, hadal, alright, soco, magacaaga qaranaa baa diida maaho ku soco.
Astaghfir mana naxwaas. Inna lillahi wa inna Maanaa cabsadaba.
Inaa lilah, haye, ka hadal hee.
Fiiri, aniga hadda gardarada gabdhaha maale mise Nimanka oo waxaa sameynaya leh horta. Naagtan markay ninkan aabahe ilmaha aabahooda ay kasoo tagayso inay nin kale aadayso waaba ogtahee. Laba joosay haysataa: inay aabahooda kiib garaysato iyo in ay iska daysaba ilmahaas intay ka koraan. Maxaa u diiday?
Hee?
Aqliga intoo ka aaday islaamahan kaskooday ku kaadiyihiin futadooda ay ku aqli yihiin.
Bay daruufaa haysa gabadha Ilmihii ninka waa ku dayacay, waa ku biili diiday.
Horta no No, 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 no.
Shilin kugu siimaayo dhahay, ijaaray rabtaa, cuntay rabtaa, afar cunug waaye, maxay sameynay?
Ukhti Ukhtiyey, ukhtiyey, koombadan haddaa dhiibtid, it's not make sense inuu biilkaa
Daruufay u aroosta ninka.
Abaaye, waxaa hore loo iriba ama ku samar ama ka samar horta.
dhiibayo. Haa.
Haddaaba nin guursanaysid, ma aragtay inaad ilmahaaga kuu dhalay waad uga tegi kartaa.
Intayna guursanin oo ninkaa iska koraya gabdhaha, maxaa idinku dhacay?
Laakiin waxaa dhashay
Fiiro, ani waxaan ku weydiinaa, maya, amarka wuu qoran yahay horta, maba diidin anaka.
Intayba guursan Intaynaba guursanin ooba koraya gabdhaha dugsigooba ku koraya, ma fahmaysid?
Ayadaa daahe qof biyo ee meel yaale ee gabdhaheeda si ugu hore si u ogaan weyse. How come?
Hooyo daalan waaye, hooyo daalan waaye. Inay ogaanina laga yaabaa.
Oh God, excuse haysatiin dumarka excuse-ka badan waa nacbanaha wallahi aniga. Tarbiya u baahan tihiin.
Ee fiiri, haddaa xitaa daalantahay one hour ilmahaaga waa siin kartaa, one hour kabacdina guriga kusoo xareysan kartaa, moogtahay?
How come fiiri Ana hadda fiiri, qaxootiyaanka imaane, anaka dhan qaxootiyaanka imaane. Ilmana waa kusoo dhalnay, qaxootina waa naqaanaa rafaadkiisa iyo dhibkiisa. So Kenya iyo Dhadhaab isku mid ma noqon kartaa? Ma noqon karo. Qof oo qaxooti hal looro bur la siinayo iyo qof oo shaqaysanayo ilmihiisa, ilmahaaga management inaa u samaysid oo saaxiib la noqotaa, la sheekeysatid. Haddii baakoorta aa rabtidna hoteeladaa la aadaa, no, laakiin gurigaaga lama dhex keensado.
Xabiibtaydi, adi ma fahmaysid miya? Ninka maba qabin gabadha magoo ilmaha korayaan lagu dhahaa, dugsigoo ku heesa jiray.
Dee ayadaana focus lahayn dee ilmaheeda
Markaasuuba aroosaba si uu ugu soo dhawaado uu aroosaba.
Fiiri abaaye, xitaa waxay tiri ilmaha aabahood ma ogo. Suu ku ogaan waaya ninkii dhalay, abaaye? Wax walba ninkii dhalay.
See ugu sheeg weyda? Waa yaabanahay.
Haa, su-aashaasna madaxayga kana dhici leedahay.
I don't think so. Iyadaa baraf ee meel joogto.
Shaqo kuma liyo yiri, mana isoo sheegi kartiin oo dhaha, ma isoo sheegi kartiin oo dhaha, ilmaha mana isoo sheegi kartiin, waxna kugu siimaayo
Runta han isku sheegno dumar runta waa fiican.
Ka hor ku dayriy Wuu ku dayriyay ilmaha.
dhihi tiri.
May xitaa hadduu ku deeriya abaaye, fiiri, waa inay u sheegtay ahayd.
Okay. Waa la gardaranaa gabdhahan walaaley. Why you excuse? Laba mid aa haysataa markii lagu furaayo: ilmihiisa gacanta ka saar oo maahana dulqaadkeeda yeelo. So wax ma isiinayo yaa naag wax la siimaba jirtabe.
Waxay tiri Suuqan waxa la fadhiistaa, may suuqa geysata gabdhaheeda yaag fadhiya, may tiraahdo war runta haad ku sheegno wallaahida wixii haddii wixii halaabay.
Dumarka ayagaa gardaraa baaya, runta isku sheego.
Haa, Wixii halaabay haddaan dad ka wada hadlin oo Soomaalida aan isku sheegin waa khalad.
Gabdhaha dee strong ma baahan handicap waaye.
Kaale ilmaha iyaag fadhiisaa la dhahaa haddaa suuqa xitaa ku gadaysa, danta waa runta, danta ku kaliftay, laakiin kaale ilmaha markuu weyn yahay kaale ag fadhiisaa la dhahaa, waa la fadhiisiyaa.
Abbaay fiiri, Let me ask you a question. Fiiri ya. Qof bini aadan oo adoo kaleete eh, wax what is the change life kaa bedeli karaa? Ilaahay raxmaanka kaa bedeli kara. Ilaahay maa baridid. Baakoorta u baahan tahay maano magaaladaada qaraabano. It's not make sense for inaa ninka rich miya? Even hadduu rich ya ahaado, wax limiduu ku siinaya wax oo
Xabiibtii, dhegeyso macaanto, dadka dhan, gabdhaha dhan ilmaha lagu furaa, ninna waa guursadaa, ilmo kale laba bah waa haysanaa anagaba. Wax fiican Ilaahay nagu soo aadiyay, waxa xun ma naqaano, laakiin dugsigayaaba gabadhan lagu haysan jiraa lagu ma fahmaysa miya ada dugsiga intuuba aroosin.
Abaaye, Aniga waana la qabaa laba, anigaba laba nin baa hadda mid baa iska fura, mid baa i qabo, laakiin wuxuu dhalay uga tag, wuxuuna dhalina ka kaxayso iyana ku dumar waxaa jira habeenkii aroos aadaye.
Ah, banaanka la aad.
Haa, ilmaha, haa, sax abaa.
Aroos aadaye, aroos aadaye.
War aniga kuwiisa hadda waa ka ilaalinaya.
Mar walba Soomaalida.
Hadda waxaa sheegaysaa kuwa asi dhalaan ka ilaalinaya samanka la taagan yahay makase.
May ku dhalay wuxuu rabaa ku sameeya, isaga u taallaa, laakiin aniga ka aan dhalay oo aabba kale ah waan wadanayaa.
I don't believe man.
Naaga waxaa jira aroos aadaya habeenkii oo ninka ilmaha dhan ninka kale oo guriga kala jiifo.
9 saac bayna imaanayaan oo aroos aada.
Aa Oo wareegayo oo Shansaar
Nimanka iimaanka wadala.
No, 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 Ninkan adoo jooga gurigooba 20 kaleeto xaafadaha oo kugu dhegan la hadlaa, la sheekeysan, adoo qolku jiro oo sariirta koro naag kale la sheekeysan ilmaha
aadayo. Walaakiin waxaa aqaanaa mataqaanta hadda gabar igu xigto, ninka ma qab ma ilmaha ma dhalin, saddex gabdhoodaa u joogto, waa iska baxaysaa, waa gabdha iska raacaysaa. Habeen dhood waxaan ku wari intaan isku elevatorka iskaga hor imanay, how come aan ku wari ilmahaaga seed adiga xilligan uga maqan tahay? Waba iga xanaaqda, waba balogaraysabo. Adi buufisaa qabtaa bay ku tiri, Buufisaa qabtaa, buufisaa qabtaa, ninka ilmaha
Naa weligaa balogarayn. Buufisaa.
Hadhow markay ooynaysa, hadhow markay ooynaysa, ayada ooynaysa agtaada imaanay.
lama kala ilaaliyo. Naagta chance ma rabaa haddaa arka iyadoo meelaha ku ooyeysa inaan dhahaa rabaa runta inaan u sheego. Wallaahi bilaa waxaan ku rahaa baaya gabdhaada saddex weliba koob iyo toban jir, 12 jir, 13 jir waaye.
Meeqa jiro waay markaas uga tagay? Meeqa jiro waay? Korka ilaaliyo, korka ilaaliyo.
Fiiri, aniga 11 jir, 10 jir aan haystaa. Dhegeysta, dhegeysta, wiilalaa la dhashtay ani bakiin waa taqaanaa. Wallaahi hadduu guriga soo galo wiilasheeda mid kamid ah oo garabkee saas u taabto, hooyadaa wase iga taabanaan dhahaa, gabadha wicil ku dhalo wase maxaa dhacay? My sister, I don't care aan ku dhahaa, ha taaban, don't touch her.
Kiinsa khalad mahana baayo, habeenkiina naga iska raacdid oo nina guriga kuu fadhiya taraagla intuu kuu imiday, carruurta iyo carruurta way wada dhasheen ay ku leedahay.
Wallahi way igu dhahaan, hooyo, are you sick?
Ah, no, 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 way qaldan tahay, way qaldan tahay, naag qaldan waay naagtaas.
Why you saying that? Markay dhahaan maba aaminayaba qof aaba aaminayaba iska yar. Maxaa u aamina?
Haa walaal, waxaas waa khalad. Ilmaha waxaa dhashay isaga waa ugu tegi kartaa, isagaa dhalay.
Hablo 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 ma ma dhamaysateen horta? Ma dhamaysateen?
Haa. Haa bro.
Maba dhammaanayo hadalkaan isagu dhammaanay.
Horta waxaa la yidhi Doqon waxaa la yidhi horta alla taqaan lagama gar helo.
Haye.
Horta muhiimadda fiican inaan ka raacno. Horta dugsiga qur-aanka in la suurad xumeeyo waa barnaamij loogu talagalay, waxaana waa wax laga soo shaqeeyey. Muhiimadda usoo laabana marka.
Dugsi quraan jirin maa tiraa weligeeda gabdhaha lagu fira xumayn jiray dugsi
Horta
Macnaha waxaa laga
quraan.
Okay.
yaabaa in lasoo adeegsado, gaalada soo adeegsato, ma fahamtay?
Fiiri, waxaan
Warka
Maama
Horta
qandaraasyo
maama Malyuun markay jirta ma lasoo adeegsada.
macallimiinta ugu daran adduunka maogtihiin.
Maanta hal maqli jira walaale, dugsiga macallimiinta sharmuuto dhinaa jiraan dhiloo dhilo.
Haa, futada xitaa gabdhaha ka taawadaan macalin kuwa dugsiinta waaye waxaa la yidhi waxaa naarta ugu badan baa la yidhi kuwa sheekhyada ah.
Dhiloo dhinaa jiro khaniisyaha oo qooraha laga gooyo istaahilaan oo diinna aqoon oo shayaadiin ah.
Day horta Horta waxaa waa qadar adduunku, meel walbay ka dhici kartaa. Okay, hooyada Soomaaliyeed way duruufnayseed, waxbay ka shaqaynaysay. Okay, gabadheeda kama warqabto. Horta waxay gabadha waxbarashada u geysiso maaha gabadheeda inay heer ka gaarto ama ay waxbarato somaa waxay u shaqaynayso. Okay, gabadha aabaheed bay siin kartaa, eedaa joogta, habareer baa joogta, ha u soo shaqayso, laakiin gabadheeda ha laga warqabo. Waa midda koowaad. Midda labaad, gabadhan aabaheed baa shalay kala tagteen, waxaa ku kala tagteen waa duruuf. Duruufta waa midda maanta taagan oo gabadhaada dhibaatada u keentay. Okay, inaa ugu dul qaadata marka hore iyo in markii aad rabto inaad guursato, Ilaahay horta qof wanaagsan waxaa fiican, horta qof walba qof wanaagsan baa kusoo aada, qofna qof xun baa kusoo aada. In magaalkaas aad la gasho waxaa guursanayso iyo mid fiican aad kaysato, waxaa arkaysaa aabbayaal ka fiican kuwa
Maxamedow, waxaan ku weydiinaya dhegeyso.
Dugsiga ku kori jiraa lagu rabo dugsiga
dhalay ilmaha.
Dugsiga
Maxamed, waxaan ku weydiinaya, Maxamed oo dhegeyso.
intuuna aroosin hooyada.
Gabadhaada dhashay haddaa gabadhiyaa qabtay intaa furtay gabar ku hayso, gabadhaada waxba ka warqabin oo balaayo ka Ilaahay kuguma keenay oo lagaa taabto, maxaa samayn lahayd? Hooyadeedi waa ku dayacda shil mugtiisa.
Aniga
Haa.
Hadda hooyada fiiri, haddii lagu dayacay intay gabadheeda marka dayici lahayd oo mustaqbalka gabadheeda ku dheeli lahayd, aabaha ma iska siiso oo eedooyinaa jooga siiso oo habar.
Adi maxaa samayn lahayd? Gabadhaada aabbaa tahay. Sug, sug, sug. Sug, waxaan ku weydiina, aabbaa tahay, gabadhaada ma ogaanaysaa ama gabadhaada inay silic ku noolaataa jecesha? Gabadhaa dhashay naagkasta ku fur ama naagkasta ku waxee gabadhaa dhashay maxaa ku samayn lahayd?
Aniga gabadhaan day Aniga ilmo haddaan naa kala tagno ay carruur ii dhasho, labay mid noqonaysaa. Hadday tahay hooyo aamina, gabadheeda lagu kalsoonaan karo, waa ku biilinaya, ma garad?
Gabar iyo wiilba isku mid waay, two times waa hadeer gabar iyo wiil ha kala saarin.
Isma fahmin horta wixii qadara wixii aan qadar ahayn.
Gabar iyo wiil labadooda ma ilaalinaysaa ama waa sii daynaysaa?
Hooyada day Eedaan isfahanno. Hooyadan ilmaha ama ha lagu biilo ama yaa lagu biilin, horta hooyada ma rabtaa inay shaqo tagto, ilmaha wax u raadiso oo duruuf ma timid meesha?
Yes.
Qof shaqo tagay baa tahay, ama naag shaqaalaha keenso ama ehelkaaga keenso ama ayeydii hooya adiga hooyadii ku dhashay u geysee, ka warqab gabadhaada, wax ku biila meesha, ha lagaaga warqabo. Laakiin waa baxayaa suuqan aadaya, gabadheedii gurigay joogta iyo dugsiga kama warqabo, lama sheekaysto, waqti lama qaato. Adduunka xaggee ka dhacdaa?
Hee.
Marka raggan dad xun iyo dad fiican waa isugu jiraan, dumarkana waa sidoo kale. Waxaan leenahay wixii dhibaato wada.
Waraa qolka noo sheer gareeya Shaashadana noo garaaca, waa hoos uga aadayba isku dhegdhegayaaye.
Bakiinay. Bakiin.
Ha.
Horta aniga sida si qof kasta oo maskaxa Ilaah siiyey, ma fahanti? Waqtiga hadda la taagan yahay, waqtiga hadda la taagan yahay seven aakhir waa horta. See waxaan u dhaceena lama dhihi karo. Wiilkan wuxuu ku hadlay, wuxuu ku dhahay ijaafada waxaa la rabaa muslimiinta in la ijaafeeyo, inaa fahantid isku day. Qofkan saan sameynayo intuu ku sameeyey dugsiga qur-aanka islaamka saan miyaa? Islaamka madabtikoor iyo waxaa lagu sameynayaa ma ahan gabdhaha, gabadhan yar iyo hooyadeed ma aha sheekada. Diinta islaamka dagaal lagu wadaa, ma fahanti? Diinta islaamka haddii dagaal lagu wadana dadkii ka hadli lahaa waa dadka islaamka ah. Only one focus aan sameynaya hadda gabar see loo taabtay, wax kasta way dhacaan, ma fahanti? Long time ay dhici jireen, hadda ma cusba. Waxaan horena waa u dhaceen, dad la aamusay iyo dad hadle waaye. Social media marka la imaadaan la hadlo, ma fahanti? Dad badanoo waxaa jiro waxaas ku aamuseen ama ku ogbo oo gurigooda jooga waana ogtahay.
Waraa dadka maxaa ridaay? Dadka maxaa ridaay? War habin yaa ridaay? Ma jeediye masaashada si ah.
Salaamu calaykum inaadeer, see tahay?
Wacalaykum asalaam.
Shaashada ii garaaca, waxaa ku jirtiin kun iyo boqol iyo xogee joogtiin.
Qisadan Qisadan iga dabageey, qisada iga dabageey bal horta hore. Ma aabihii ninka dhalayaa?
Wareena fiirkiinay waxaan idin sheegay Suganaa waa ku lagu sheegaya.
Abay.
Waxaan ku dhahay dugsiga qur-aanka la ceebaya, diinta la ceebaya ma ahan. Waxaa jirta niman xanuunsanaya jiraan oo jinni eh, oo waxaa jiraan jinni ku dhex jira jiraan oo maxaanoo ka helaan ciyaalka yaryarka ee ka helaan. Mogta horta cudurka nimanka cudur qabaanaa jiro ma ahan. Weligayaa maqli jira dugsiga laysku kufsadaa. Imise xanta ka dhacda Soomaaliya oo aragnaa maalin kasto maxaa ta dugsiga qur-aanka lagu kufsadaa. Hadda maarata dowladda waxay tiri waa laysku daraa dugsiga iyo iskoolada, in laysku daro oo la baabi'iyo dugsiyaasha hadda la rabaa. Mogtaa ba waxaan way soo bateen Soomaaliya. Maalin kasto ilmaha waa la kufsadaa, ilmaha dugsiga, macalinka dugsiga la sheego waa mogtaa.
Pointiga muhiimka waxay mataqaanaa in loo sameeyo gabdhaha dugsi.
Marka hadda ma hadda Dowladda hadda waxaan arkay idaacadda ka dhageystay maxaa ra'iisul wasaaraha oo dhahaya dugsiyaasha waa la baabi'inaa, macalimiinta iskoolka laga dhigaa iskoolka micnaha, because waxaan ito meel kasta intay dugsiga ku otay wadaada ahay oo ilmihii wada korayaan waa dhiloo dhin oo diinta islaamka been ka sheegaya, qur-aanka ceebeynayo
Maya, qofaan shahaado wadanin oo koorso soo qaadani macalin ma noqonayo dhahay, ma fahanti?
Qur-aanka ceebeynayo oo wasaq eh waa ma fahamtay?
Saasuu dhahay, qofaan Koorso soo qaadanin oo shahaado wadanin macalin ma
Day
Waxay yaqaanaan male, waa shayaan wasaq
noqonayo.
Maya, shahaado wax ma qabato.
qurmoon oo wadanka sharciga ka jire.
Hal mar hal mar Hal mar inaa hadlaa rabaa day pointiga muhiimka waxaa waaye
Kala suga, kala suga, kala suga, kala suga.
Wallahi ciilkigaa haddaa ogtaa baktigaasaan wallahi iga xaran.
Haye. Suga baay, maanta oo dhan aad joogta, Hal mar gabadhaasaa qaadanaysa kore. Haye.
Haya baay, wallahi ka xanaaqsan.
Haye.
Pointiga muhiimka waxaa mataqaanaa baa in yaraa hadlooyaa isuga.
Sharaftayda, haye. Haye, waa ku siinay.
Dumar wax bartay way jiraan sax, oo qur-aanka bartay. Gabadhu mar hadday 8 sano kor u dhaafto waa qaangaar, yani waa iska ilmo weyn, ma ogtahay, waa gabar weyn. Waxaa fiican in la helo dumar qur-aanka gabdhaha bara oo dugsi la kala saaro rag dumarka iyo ragga, gabdhaha iyo wiilasha in la kala saaro pointiga ugu muhiimsan badanaana Afrika maba jirto.
Wiilashii gabdhihii Macalin gabdhihii wiilashii wax ka dayayaan, raggaan maya wax daynayaan.
Wixii horta muhiimadu waxa waye dumarkiisa isku ilaalin lahayn way haddii raggu wax iska u taala, ma ogtahay? Marka waxaa la rabaa mataqaanaa mida kale ilmaha Soomaalida tan waxay yaqaan ilmo la iska dhalayo oo mas-uuliyadeeda la qaadi karin, 10 ilmood, shan ilmood, lix ilmood. Gabadha haddii ilmaha kuwaad lagu soo furay inay iska haystaa loo qaatay ilmahaas intay korsanayso dee dhabarka u ridato wixii kusoo gaaraya, ma ogtahay? Hadda wiilkan wuxuu dhahay anu waa ka qaadan lahaa, meel kale geen lahaa, meel kale amni ma ku helaysaa ka horeysa? Waa may.
May.
Eed habaryar amni ma ku helayso. Ilmahaaga inaad haysatid intay kuu korayaaniin, intay meher kuu gaarayaaniin, marka kadib wax u baahan tahay dhal, laakiin ilmo la iska dhalayo mas-uuliyadiisa la qaadi kara, aakhirna lagu diinaya, adiguna ciqaab baa ku maraysaa. Ilmahaasina adduunka ku ciqaabaysaa.
Walaalayaal, shaashada ii garaaca, dadku waaba ku dhegdhegayaa.
Midda kale hooyadan hadda waxay leedahay ilmahan markaan wax u diro way diidi jirtay.
Ina Sheergareeya.
Ninka way ka baqi jireen. See iyadu ilmaheeda u weydiin weyday? Maxaa ka khaldan? U dhihi weysay, ula hadli weyday? Iyaduna xiriir fiican kama dhexayn ilmaha iyo hooyadood, taasina waa khalad weyn, moogtahay? Gabadha in lala saaxiibo waa waa yar tahay.
Waxaan ilmaha istaahilina ilaahay ilmaha iska siiyaan ku waa dayacan, waay dayacan, subxaan Allah.
Wallaahi waa dumarka Soomaaliyaga dayacan ilmaha
Tan kale tan kale aniga Ani
Waa dayacan waay ha dayacan waay wallah.
Kala hela. Haye.
haddana hal boontiya qabaa walaalayaal.
Gabadha Haye. Sii daa.
Ana boontiga ugu weyn oo caawa aan la yaabanaha waxay tahay, waxaa la dhahaa ilmahaas lama soo ridaayo, lama soo xaaqaayo. Tan kale diinteena sidee u banayn kartaa ilmo aabahooda oo ilmahan lamid yahay? Dee adeer aan maanta salaad ka jibin waa ninkaas. Diin ahaan maxay qabtaa? Way adag tahay soomaa in ilmahaas hadduu banaanka ku imaadan waa dhib, oo hadhow iyagoo nool ay dhashaan haddii lasoo xaaqana waa dhib.
Maxaa la
Maya, maya,
Kuwa
samayn karaa marka?
in la xaaqa maahan.
dhakhaatiirta Kenya hadda waa wadamadan
Maya, in la xaaqa maahan.
Hadda fiiri, ani waxaan arkay
adduumaadkay ka tirsan
Sharciga ma
gabar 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 iyo
tahay, waxay eegayaan gabadha
dhigaayo abaayo.
hooyadeed oo ilmo hal nin
xanuunka ee marayso.
Kala suga, kala suga, labadiinaan suga.
ilmo ka dhalay ka waran.
Ha, gabadha hoose, haye.
Ha gabadha xanuunka ee maraysay fiirinayaan, waxay leeyihiin marka ilmahan lama soo xaaqaayo.
May waxaan u sheegay ana waa ka baxaya.
Ninkii aa la weydiina, wuxuu dhahaa ninku waa inkiriye lagulaa inkiraad maa meesha taalatan kala cadeen kaamira halkaas waxaa suran asagoo gabadha ku dhegdhegaayo asagoo Ha waxay dhaheen dhiyan ayaa rabnaa gabadhan ilmaha ma laga xaaqaayo.
Ma DNA ba laga qaadi karaa, wax weyn maahan.
Marka diin ahaan xitaa way adag tahay
Yaa la tuuray?
Waa iska dhacdaa maya.
in hadhow ilmahan ay dhashaan, way adag tahay diin ahaan. Mana dhalan karaan, mana lasoo xaaqi karo.
Maya, maya, diinta ma ogola abaa in la dilo naf. Fiira xabiibti, ilmaha haddii aabba lahayn ahaato ma la dili karo. Xabiib.
Kenya ma ogolo, ma ogolo ilmo
Hadda ma adko hadda.
Hada Kenya different waaye, dee waa wadan gaalo.
laga dilaya cunug yar oo saqiira.
Sharciga islaamka ma dhigaayo in naf la gooyo, ma fahante?
Wadan gaalo waa Kenya, laakiin diin ahaan Ma dhigaayo, laakiin diin ahaan hadda aabaheeda inuu ka dhalo kabaran, diin ahaan maxay qabtaa gabadhan aabaheeda wax ma dhahan ninkan
May horta
Hadda xakunay leedahay, xakunkana dadka ee islaamka ay
salaad kama jibiyo.
Shareecada islaamka.
u taala. Islaamka xukumaya.
Maya, shareecada islaam maxay qabataa?
Subxaan Allah, saddex iyo toban jir uur 9 bilood dhan si usudi
Ninkan waddan gaal buu joogaa.
Gabadhan way furan tahay, oromaarigay furan tahay.
kartaa yaab waaye.
Gabadha kale markoo gabadha ay dhashay markii ay uu taabtay ay furantay.
Maya, nikaaxa waa waxay ku furanto, laakiin waxaa loo baahan yahay, fiiri, waddankuu jooga waa waddan gaal, diin islaam looguma dhaqmo.
Ninkan wuxuu xaq u lahaa maadaama fiiri
Xakunka meeshaas u naqanaa dee diinta islaamka ma naqanayo markaas.
Nikaaxa sheegaysa maxay tahay? Sidoo gabadha Gabadha inta ku kora oo haweenadu ku qabaadan maxaa kaa
Diintu waa naseexo.
Way ka furantay, way ka furantay.
qaldan? Waa taasay ku furantaa.
Maya dee Diinta islaamka waa furmaysaa abaayo, because wuu
Bay
May naagta saasay ku furantaa,
taabtay.
Hadalka kala hela tartiib.
hooyada saasay ku furantay.
Mar hore ay furneed baa maba ogeenba
Ha, hooyadaas ormaaniga furmay.
Maamada iyada uur may leedahay?
shareecada maba ku xirmayninba. Uuray leedahay hooyadu, gabadhan uuray leedahay.
Allahu akbar. Alla nimanku xumaa, alla nimanku xumaa, wallaahi qisadan caawa
Ninkan waddan islaam hadduu
Walaalayaal, horta
gabadhaas ka
joogi lahaa
waxaan waa wax qoran oo Ilaahay cibaaro waaye, ibni aadamka
sheekaysa qisada igula yaabka badneed waa.
Sheer hala deeho shaashada, sheer hala dhaho way ku dhegeysan.
ibtilaa waaye. Ilaahay naguma ibtileeyo.
Kiina labada laba naagtan xaaraan waa ilmahay sidod, gabadhan xaaraan, kulli xaaraan waa, because wuxuu usoo aroosay inuu gabdhaha guriga ku koro uu naagta u aroos.
Ayada ma ogeyn, ayada ma ogeyn, ayada ilmaheedu waa u xalaal. Fiir, ha dhihin saas. Ayada ma ogeyn ilmaheedu waa u xalaal, xalaal waa.
Maya, asaga asaga wuxuu u aroosay in Waadha wuxuu u aroosay naagta inuu ilmaha usoo dhawaado oo meesha ku haysto 24 saac.
Isagu xalaal ahayn, qof xalaal waxa kuma dhaqmo.
Waree dhibina xaaraan waaye socodha nacalada ku dhacday.
No, ina bacd dan isma ka hadli karin wuxuu qalbigiis ku jira Ilaah og kow dheh, laakiin qaladka bini aadan uu yahay, qaladka bini aadan waa geli karaa, wayna dhacday.
Almuhim qof kasta ilmaheeda ha ilaashata, nin iyo naag ilmihiina ilaashada, ilmaha idin anfacaya. Masiibo waa adduunka, waa la yaabay.
Wallaahi ninkii gabadha guursadaa waxaa la rabaa inuu guurkaas ku dhego isagoo ilmihiisa unaxaayo.
Hal mar sheer ha laygu diro qolka wuu hoos u socdaa.
Nimankan gabdhaha inay furaan ma ahan wallaahi, si ilmahooda danahooda ugu fikiraan.
Maya, gabdhaha naftirkooda
Ninkan
Gabadha kaligeed
ilmaha inay isku
ninkan hadduu waddan
mas-uuliyad ma qaadi
dhejiyaan maaha, aabahooda inay siiyaan waay.
islaam joogi lahaa dil buu ahaan lahaa, dil.
Aabahooda abaay haddee siiyaan, dhibaato kale haddii soo gaarto sooma ka xanuun badna.
Oo haddaba hooyadiida haysa dhibaato.
Eedaa joogta eedada.